Ma ina waa Cali faraqada qaato. Wareere Suldaan, horta aduu logatoor ma tihid. Caawa logatoor bay kaaga dhigtay. Horta logatoor waa in Dhulbahantaa. Waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland weeyaan. Adigu Puntland maxaa ka tahay? Maxaad ka tahay Puntland? Guddoomiye baarlamaan baad ka tahay inaadeer. Ma rabo inaan ka hadlay xitaa dhobadaareed iyo wixii lalaayay iyo wixii si lagu bahdilay, xitaa ma rabo inaan ka hadlay inaadeer. Tiktokay nacla aabahaa ku yaal. Maxay nin raga iyo dhadig ay faras wada saarta? Muhiimaddu waxa weeyaan, war inaadeer, anigu waxaanahay Dhulbahanta inaadeer. Haddeen markaan ku yiri taranta unaatay, waxaa tiri hadalkaa waxaa ku jiray Axmed Sare baa daflaa soo saaray. Adigu warkaa waagaa miyaan jirin? Midan qoom ahayn, midan caqli ahayn, midan abuurnayn. Haddeer habar habaraad ku wareegaysaa. War nimankaa Ogaadeenna annaga xagga hooye ka walaalaa, nimankaa Majeerteenna xagga aabba annagaa ka walaalaa inaadeer. Labada dhinaca markay noqotana anaa iyo Daarood markay noqotaba inaadeer, anaa kaaga saamayn badan inaadeer. Saamayn anaa kaaga badan. Dowladda soo weligaa ra-iisul wasaare meed ka noqota? Maya, xitaa guddoomiye baarlamaankaadaan noqon inaadeer. Inaadeer, adigu xitaa Daarood markaa Daarood marka laga yaabo Harti xitaa inaadeer taranta unaad ka tahay, waxbaan bedeli kartid. Wallaahi oo bilaahi oo talaahaya, waxbaan bedeli kartid. Tusaale, hadda sudaanka u weynaa isagoo jooga Ceere Gaabo baa jifi oo 14 sano, 15 ka degta maartay Dhulbahante ka degta oo nalaya Xamdu leefleefa oo yiri ani reer galbeed baa ii taqaanaane, Nalaya Axmed maxaa isu dhahay ma taqaanaan? Waa abtirsanaya nin yahow. Inaadeer, anigu waxaanahay Darwiish, qalbadan ku jabinayaa nin yahow. Hadday Puntland noqoto iyo hadday Soomaaliya noqoto iyo maamul goboleed noqotona inaadeer, waan kaaga saamayn badnahay anigu inaadeer. Saamayntana Ilaahay baa bixiye eh inaadeer. Xiniya dhar madow nina bixiya de inaadeer. War adigu inaadeer, Daarood marka laga yeeso markay adigu taranto xitaa baa harti dhexdii ka tahay inaadeer baa wallaahaya. Suldaankaagii baa tegey, anaa Ceergaabo xabad ka riday, anaa Ceergaabo ku dagaalamay, anaa kuu soo saaray dumarkaaga iyo ciyaalkaaga oo suweer laga hayo Ceergaabo laga qaxi maayo. Suldaankaagii baa tegey, maantana Naalaye Axmed bay inoo u baahannahay. Madaxweyne Idoorland baa inaadeer baa inoo u baahanahay. Adigu xaggaa joogtaa? Taariikh waa tagta iyo timaado. Taariikhda awowgaa kaaga tegay baad ku faani kartaa nin yahow. Laakiin awowgaa hadduu bilaa taariikhda inaad ir waxaad noo sheegtid ma jirta dee. Riisik waa noocaa nin yahow. Bah ma jeerteen baanay, bah ma jeerteen baanay, bah waran waa habar kuma abtirsadan nin yahow. I am anaa Dhulbahante, anaa Siciid Harti, anaa Shirshoore. Ma garata? Puntland markay noqotana inaadeer, xilalka halkan shan wasiir ka leeyahay, ad laba wasiir baad ka leedahay. Halkan 17 xildhibaan ka leeyahay, adugu shan baad ka leedahay. Maqalbadaa ku daloosha? Maxaad igala hadli? Idoor laanka xitaa leefleefasidna xitaa aan uslaynay ee 500oo wiil ii xidhan yihiin, maxaabiista yihiin, iyo 420ka tigniga aan ka furtay xitaa inaadeer, ilaa iyo haddeer anaa guddoomiye baarlamaan u ah. Xaggaa joogta adigu? Ma qof xanuunsan baa tahay? Qofka markuu doodayo waa inuu baa garoonkiisa dib u eegaa. Qofka ma la gogoosan kartaa? Ma la hadli kartaa? Taariikh ma u haysaa? Maxaad kala duwan isweydiiyaa? Inaad adigu warsanjeedal baa tahay, miskiin miskiin dhalay baa tahay. Tagta iyo timaadana weliga xilmaad qaban. Soomaaliya macnaa kumaada yeelan. Dowladdii kacaankan anaa madax ka ahaayoo shanta golaha sare ku jiray. Markii dambena anaa noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cali Khaliif Gole in xaysanaa siiyo. Labada maamul haree inaga xigana inaadan labada anaa kaaga saamayn badan. Ma qof xanuunsan baa tahay? Baa garoonkaaga iyo historygaaga dib u baadh. Maxaad igala dooda aniga? Hadda habar baa igu soo dhicay. Habar baa tahay, tima xun baa tahay. Anugu inaadeer, odaygu Harti oo habluhu qabri jeeriyey anugu ka hadli maayo, laakiin anugu inaadeer qoor qoor dhalay baan hayda anugu.
Waa caddaysanaya waxayga, halkaasaan dhiganaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, halkaa
Salaamaya usiitaa suldaanku, anuu kusoo noqon maayo. Aad iyo aad.
Haddaba ma hubtaa, maku dhaaranay sanada iga soo daba hadlayn oo kusoo noqonayn? Bal fiiriya.
Wallaahi bilaahi talaa, sultaan, kugu soo noqon maayo, raalli noqo sultaan, waa ku salaamaya.
Haddaba galmuudka, haddaba galmuudka balse geli wuuna noqon silent killer baan hadda meel xun kaa taabanaya. Aa kusoo noqoto adaa galay, hadda adaa keenay, anugu ma keenin. Ninkan wuxuu yidhi Ceergaabaa gabdhihii Warsangeli iyo ciyaalkiisii lagu soo qaxiyo oo waa gal gal gal, waa tiri afkaaga iyo adankaaga Allahas maqashiyo. Shiikhu wuxuu ku hadlayaa Allahas waafajiyo iyo wuxuu ummadda rabo inuu furo. Wareere, gabdhaha Harti haddii qiimahooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda la ilaalinayo, Daaroodo idil iyo Harti oo idil baalaascaanood kuwaaga shafkooda intaa u dhaafmayay oo fahiima kow ka tahay usoo gurmanayo kugu xoreynayay. Intaa waxaan ahayn oran mayo. Hadalka gabdhaha adaa bilaabana. Tan kalaa kuu soo hartay. Marka haddii aad caqli iyo garaad iyo xushmad leedahay, waxaad tixgelin lahayd garaadkaaga Jaamac oo 15 sano duurka duurku nool ahaa, duur joog ahaa, duurka Dhulbahantana aan ku joogin, duur Majeerteer iyo duur Warsangeli wareegayay. Dhul aad anigu Ilaahay baa naga dhigay nin badda lugaha gelin karaya. Halka anigu haddaan lugaha badda intaasaa u qaado, lugaha u gashado, waa dhulkayga, waana ii xor. Nin ii doorana ma joogo, mana soo geli karo. Adigana adigaa dhulkaaga dabadaada siisto ii door wax kaga doonay, lagaana xoreeyey. Ha ku fa isma lahayn qof Dhulbahantaaba wuxuu ku faanaya ama meega ku qaadanaya Somaliland baa wax ka ahay, Somaliland anaga xataa i wareysata. Haddee nabad baan maanta kaaga wadnaa. Haddaba Somalilandana aad ku faanayso oo aad wax ka tahay, xildhibaanada ka tahay, waa taa u socotee Puntland maada socon oo Puntland laguma xoreyna, iyagaa lagu xoreeye, lagaana xoreeye. Oo anigu meel cidla baan ku dhimana, dhilaan la doodayni. Dhulbaanta waa dhilo, dhilo nin hiilinaya weye, naag weeye dee, mowqif male. Had Somaliland anaa wax ka ah, anaa wax ka ah, dee kaalayama waayahay nimanka. Haddii kale nimanka nabad baan ka soo qaadanaya, dab iyo sharkaa fadhiya. Dhul aan leedihiin nimankan ma joogaan. Dhul Naaleeye Axmed afar guriga ku leeyihiin Sool Sanaag bay joogaan. 14 nin baa nagala joogta. Waa u baahana, waa rag tolo, guryahooda anagu cuni mayno, qaadana mayno, kamana rabno, Isaaqna qaadan mayo. Ishaasaanu ka eegayn annagu aan hadlayn ba oranaya xoolahaas waa xoolihii Naaleeye Axmed. Annagu waa dhexa oran mayno xataa, laakiin waxaan rabnaa inaynu isla ogaano in Warsangeli uu kaa dhul badan yahay, kaa hanti badan yahay. Baran, Buraan, Hadaaftimo, Xingalool, Celaayo, Laasqoray, fiiri badda iyo beriga, qobcada, balliga biyihii loba oo balligii Dhahareed biyi loba oo Baran oo godka ahayd oo ceelka ahaa ka soco, Ceelaayo iyo Laasqoray, xeebtii iyo baddii. Inaadeer dhul ma haysato oo dhuldoon baa tahay oo baha haddaan kuu galno bahihii waxaad leedahay anigu baha waa lagu abtirsadaa oo kaliya waa lagu bahalkaysta. Adaanu kaa maqalnaan kun haddaanu kuu qurxino nagalama doodi karto. Waxaa la rabaa qofka Dhulbaantaha markuu dadka hor imaanayo inuu marka hore soo akhriyo waxa qiimaha ah iyo waxaan qiimaha lahayn. Dadkan firdhiya waalay. Dadkan waxaa laga soo dhaadhiciyey Harti baa xun, waxaa laga soo dhaadhiciyey Puntland baa xun, waxaa laga soo dhaadhiciyey Majeerteen baa xun, waxaa laga soo dhaadhiciyey bah Majeerteen baa xun, addoonsi baa ku jirtaan, gumaysi. Dhinaca kale hadday eegaan waxaa laga dhaadhiciyey Isaaq waa xun, Isaaq waa ahlunaar, meesha ku hartaan dila, waa reer Bani Israa'iil. War maahane, waa reer Soomaaliyeed, waa reer Muslima, waa reer la isdili karo, waa reer la heshiin karo, waa reer aanu kaaga hiilinay, waa reer waajibkana saarna aanu kaaga soo baxnay dhinaca ayaga. Ha nagu colaadin. Maanta haddaan nabad la qaadanay, shalayna colaad aan jirin aanu cidlo uga qaadnay. Waajib bay ahayd colaadaas inaanu galno. Adaana geliyo waajibka naga dhigay, falal iyo sunne iyo waajib intaba adaa naga dhigay oo afkaagaanu ka furnaa. Hartiya Daarood baysaye gala galnay dagaalkii. Maantana annagaa kuleh garaad le nabad wey xaalku, wey xaalku. Suldaanka baa Sanaag degan, adigu Sool baa degan tahay. Iimaanso, cidno uma socoto dhul cidlo ah oo maxaa la yidhi qalalan oo war ciid qalalan looma socda, ciid qoyan baa la joogaa. Warsangeli idiima soo socdo, dhulkiisuu joogaa, duulaanna idinkuma ahe. Xabaalaha barakaysta, Ilaahay ha idinku irsaaqo. Gabdhihiinna iyo caarcaartiinna iyo haweenkiinna mid dambe yaynan dib u qaxine, ka shaqeeya se u degi lahaayeen Soomaaliyadan iyo Hawiyahan aad Iskala jaanqaadaysaan sacabka isku meel kama tuuran kartaan ee daaroodnimo iyo hartinimo ka horeyse. Intaan buraanburka la aadine meeshay tahay ha laga soo bilaabo. Hordhaca joojiya. Intaydan waxa kan hawlahan aydan gelin ama saldanad aydan caayin iyo cid aydan caayin ka horraysiiya inaad gar dhigataan. Dhulbahante kala joojiya tuuryada hore, aflagaadada hore iyo ereyada aadna baraysaan. Hadhow markaan ereyada magaci u helo, Xaliima haddaan adaan aanu kana Cali ay noqon karaan, Xaliima iyo Cali baa isguursan karaan, waa nin iyo naag. Yaynan culays idinku hayn. Waxaa ka dhalan kara waa ilmo. Ilmahaas waxay noqdaan culays yaysa idinku hayn. Waa casharadaana baraysaan iyo 2025 waxaa Dhulbahanta ummadda hormuudka ugu yihiin, garaadaduna ay ka shaqaynayaan waa inay cuqdad kala geliyaan dadka reer Harti iyo Daaroodba, Kufsina ay fadeexadna duldhigaan.
Aad iyo aad. Halkaa idhig.
Waa idin salaamaya.
Halkaa idhig. Halkaa idhig, halkaa idhig. War horta soo dhawaada.
Waa balmuudgal, waa balmuudgal. War Horta labadaa nin waan dhegaystay.
Sida.
Dee labada nin waa laba nin oo hartiya, waa laba nin oo ilmaadeera, waa laba nin oo tola. Laakiin de waa la falanqeynayaa maadaama qolka la saaran yahay, meeshana dee hadal iyo kaftan ka dhacay, dad walaalihii kaftameen. Warniyow horta niyow Cerigaabo iyo nabadan laysku haysto. Warniyow ninna inaadeer anigu horaan kuugu sheego, anuu fikir gaaraan aaminsanahay, dadka bini'aadanka Ilaahayna isku wada fikir maaha. Warniyow Cerigaabada imika ilaa maanta buuqeegu batay ee social mediaha iyo Soomaaliba haysataa. Warniyow horta dadkii nabaddu ay ka go'aysay ilaa imika ma joogaan meesha. Runta marka laga hadlo, dadkii nabaddu ka go'aysay ee xabadda ridayey ee dagaalka ka kiciyey ee markii horena ku dagaalamay, imikana nabadda looga baahan yahay in iyaga loo fidiyo. Imika nabad lama fidin, laakiinse eeg dad walaala ah oo guryahooga dagaal la dhacay awgeed iyo meel la isku dagaalay awgeed uga qaxay unbaa ilaa imika lagu soo celinaya oo nabadeyn loo sameeyo, dibudejin wax la yidhaahdo weeye moogti. Dadkaa dibudejin loo sameynaya, laakiinse nabadda dadka lala qaadanaya inaad runta Ilaahay baa jecel, aanu cidna dee Ilaahay baa laga baqaayo, bini'aadanka Ilaahay lama xushmeeye, xushmad Ilaahay baa mudane. Runta markaa laga hadlanayo, dadkii ilaa imika nabadda ku go'aysa Cerigaabo ma joogaan, waana imaan doonaan insha Allah. Nabadaana waa laga wada heshiin doonaa, amba system dowladeed ha lagaga heshiiyo, amba system qabiil ha lagaga heshiiyo, amba system kaleba ha lagaga heshiiye. Anigu niyo waxaan leeyahay dadkii meesha anigu cidna target ka dhigi maayo, reerna aflagaadeyn maayo, reerna u tuumbaraaci maayo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay warniyow dadna dee inaadeer guryahoogunbay dib ugu soo noqdeenoo magaaladoodiibay dib ugu soo noqdeenoo guryahoogunbay dib u soo degeen. Dee ragna inaadeer magaaladii dagaal bay kaga maqan yihiinoo xilliga nabadda loo dhigi doono iyo xilliga iman doonaanna, amba system dowladeed ha ku yimaadaan amba system beeleed ha ku yimaadaane, inaadeer horta nabaddaas weli way laalan tahay. Dadkuna caadifad baa qaaday oo qabiil nacayb. Warniyow qofka bini'aadanka ee aad ishallayseen ee xabaddu idinka dhaxayso, dee waxna libinta waa loogu qiraa, waxna waa loo xaqiraa. Marka anigu dee niyow dadkaa dagaalamaya xabadda ka ridaya ee dagaalka kaga maqan ee Cerigaabo, anigu libintooda waan u qiraya, waayo dee waa dad Soomaaliyeed. Waxaanan libintooda u xaqirinba dee Ilaahayba haddaanu qofka libintiisa xaqirin, aadna libintiisa xaqiri kari maysid. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiisow, hadal badan haan ma buuxshee. Warniyow dadkii Cerigaabo nabadooda ka go'aysa ilaa imika ma joogaan. Dee dowladda Somalilandna way ku baraarugsan tahayoo wuxuunbaa dee dadkan imika Cerigaabo degi jirayna inaadeer dee Dhulbahantaba uu degi jiray, Warsangelina uu degi jiray, Isaaqna uu degi jiray. Dee Warsangeli maadaamay Cerigaabo degi jireen, dee iyagu iyagoon dagaalamin bay magaaladii dagaaladii ka dhacay awgeed bay uga qaxeen, iminkana dib bay ugu soo noqdeen. Dee raggii meesha ku dagaalamayna ilaa imika way ka maqan yihiinoo nabad cid u fidisa ma jirto, laakiinse dowladdu way ku baraarugsantaho in nabad loo fidiyaana waa muhiim. Dee amba systemkay ku imanayaanna iyagay jirtaa, hadday system dowladeed ku imanayaanna iyagay jirtaa, hadday nabad beelaysan ku imanayaanna iyagay jirtaa. Anuu hadalka halkaasaan kaga baxay, hadalkana kama sinaysto, cidna uma qoodho salaaxo, cidna ma leefleefo, laakiinse runtaan taabtaaniyo Ilaahay baa i dilay, anigu waa bini aadan kama haybadaystay. War hadalkana waa kuu soo dhigay, ciddii qaadanaysa qaadanayo.
Haa, sida Cabdigarayo.
Haa, warniyow, nimankan hartay waa dhegeysanahayay doodoodii aad iyo aad, inkastoo ay kululayd, laakiin ninba waxbuu maaragtay u ahayd sumad. Nin wuxuu ku doodahayay meel buu jiray, waa ninkan Warsangeli, reerkiisa iyo qabiilkiisa uu ku doodahayay, deegaankiisa. Wuxuu kaloo oo ayana marjaxeed uu ku doodahayay dowladda uu qeybta ka yahay ee Puntland, ayana uu ku doodahayay. Ninkaas labadaasuu ku doodahayay, doodiisu saabsanayd. Nabadda laftigeeda waxbuu ka taabtay, wuxuu yidhi dee waa caadi in nabad la qaato oo qof walbaba horta nabadda waa lasoo dhaweyn, nabaddu waa nolol.
Marka taasna waa taas. Ninkan kale Dhulbaantana dee meelo badan ba laftigiisu istaagay, laakiin waxaa moodaa xoogaa meel loogu hagaagi waayo inuu yeelan waayey. Mar waxbaan ka ahay buu yiri, meel la oran jiray nimanka isdagaaleen iyo Somaliland wasiiro iyo waxbaa ii fadhiyuu yiri. Mar wuxuu yiri Puntland baan wax ka ahayo, rag baa ii jooga. Marka waxaa moodaa wixii uu aaminsanaa ama uu dhistayba meesha inay ka baxdayba, uu meelo kaleba doodiisu ku saabsanaydba iyo Puntland iyo Somaliland. Marka yaraha waa isku kay qaban weyday dee ninku maamulku dhistay iyo wixii uu maaragtay naf iyo dhiigba ay ku baxeen marna kamuusa hadlin oo doodiisu maysa ahayn. Ma garanaysaa? Puntland baa wax ku leeyahay oo ku jiraa, Somaliland baa yaan ka fadhiyaa, yaan fadhiyaa bay ayana ahay. Ma garanaysaa? Marka anigu labadaasna doodoodii miisaanka iyo tan xadiiska waxaan saaray ninkaas suldaanka ah yaan saaray, laakiin ninkan waa gabiye dhaciyey saaxiibkay ninkan Siciid Harti. Marka anigu doodda waxaan rajaxay suldaankan rajaxatiisa, waana ka bixi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan siinayaa Peace and Love. Peace and Love, ma joogtaa?
Maxaan joognaa? Waaba seexanay.
Sii daa inaad irgacalis.
Intaan dood soo furtay baa niman dood niman meeg nagu dul qabsadeen, meeg caadi ah nagu dul qabsadeen.
Inaad seexatay waa dareemay.
Ha, waan soo kacay, haddaan soo kacay saq baan riday. Waraadhee, horta adduunka anigu TikToka mar dhow inaan iska badaayay u badan tahay. Maxaa yeelay dheh, doodaha TikTok ka dhaca inaysan doodo xaqiiqda ku salaysan ahayn ama maaragtay doodo aqoon lagu salaynayo aysan ahayn, waxaa kuu daliila waa isku egyihiin, waa isku nooc. Rabbi ka baqbaalayay iyo rag iska celi meel ma wada gasho. Halkan laba nin oo Hartiya baa ku kaftamay oo aan la isu baanayey. Mid wuxuu sheegtay maamul kasta inuu ku jiro isagu, maamul kasta hadda inuu ku jiro buu mid sheegtay. Midna wuxuu sheegtay inuu hal maamul ku jiro oo haddana meesha laysku hayo arrinteeda ee halkan caawa loo fadhiya ee maaragtay arrintaas gobolka Sanaag ka taagan, khaas ahaan Ceeri Gaabo, inuu dee yacni isaga wax laga weydiinaya buu sheegtay, oo maaragtay ninka majority-ga ka ah inuu yahay ayuu sheegtay. Haddaan dul istaagna marka labada doodood, midi jid la raaca bay leedahay, midna jid la raaca ma leh. Dadku waxay u malaynayaan in hiil qof laga hiilinayo, laakiin doodaas sidaa u dhacday dee annagana siday u dhacday inaan u falanqayno dee waa sharciyan, waa caqliyan, waa halkaasi degan tahay. Marka mid hadday saddex geesood noqotay ama afar geesood noqotay, annagu waxaan ta'kiidinaynaa oo maaragtay aan mar kasta aan wiilka Dhulbaantana dee uu yiri meel walba anigu waan joogaa. Meel walba inaad joogtid waaba arrinta wax qasaysa, wax macnaha ma samaynaysa. Meel walba inaad joogtid, hal meela joogtid baa muhiimadu tahay. Cudud dadku hadday fahmaan inay cududooda meel mariyaan, awood bay yeelanayaan. Haddii ay fahmaan inay meelo badan galaanna, waa waxa a ku wiiqimaysidoo ceebahana kuu soo jiidaya iyo magac xumada iyo samacad xumada oo xataa tolnimada dilaysa oo xataa tolka isku kindiraysa oo yacni siyaasadaha qaybsan oo waxa cadowga kuu soo samaynaysa oo marna aadan adiguna aadan najiido ka keenayn. Dadka aa wax isla leedihiinna maaragtay aad ku kala fogaanaysaan, ama hayb ha noqoto ama siyaasada ha idinka dhaxayso ama siyaasada ha idinka dhaxayso, waxyaalaha aad isku laynaysaan bay kow ka noqonaysaa horta. Marka wiilka Warsangeli hadduu yiri aniga Ceeri Gaabo majority baan ka ahay, suldaankayguna ceeb ma dhigine nabad buu soo qaatay. Horta nabad baa naas la nuugalaho, nabadu eed ma leh, ceebna ma leh. Haddii hadda dadkii la kala shaxaaday oo la leeyahay reer hebel baa Dhulbahanta laga soo saaray, ama maaragtay dad baa iyagoo waxba la joogin iska soo noqday oo xiradooda isaga soo gurya noqdayna, de kolley in lasoo gurya noqdo aniga iima muuqata hadeer, laakiin waxaa ii muuqata dadka aliidkoodii, liidkii dadka inuu soo noqday oo gogol la fidiyey uu soo fadhiistay, go'aamo cusubna kasoo bixi doonaan, waxay doonaan ha noqdeene. Laakiin khayr baan ka rajaynaynaa mar walba dadku inay nabad ku wada noolaadaan, nabadaana wanaagsan.